Ururka DDI oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanada iyo caawinta dadka danyarta ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxay deegaanka Caadda ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley ka fureen dhismaha madarasad Qur'aan iyo masaajid ay ururka DDI ka hirgeliyeen deegaankaasi Caadda ee gobolka Gabiley. Madarasadan Qur'aan ee ay maanta ururka DDI ka fureen deegaanka Caadda ayaa ah mid ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen, waxaana maanta kaga farxiyey oo u furay ururka DDI, kaasi oo ay ku soo deeqeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta xubnaha ka ah ururka DDI. Xafladdii furitaanka mashaariicdan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley ee kala ahaa musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, musharax Cabdirashiid Haybe Faarax iyo musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo suldaanka guud ee qurbajoogta Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Ee aynu ku furayno maanta dibudhiska masaajidka Caadda iyo madarasadda Tawfiiq ee labada fasal ka kooban ee kuraasideedii iyo alaabteedii halkan aad ku arkaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadan lagu baranayo diinta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baranayo iyo dibudhiska masaajidka iyo habayntiisa iyo gogoshiisa. Dad fara badan oo aan issheegin ayaa lacag ka bixiyey, dad kale oo isqoray oo issheego fara badanina way jiraan. Dadkaa faraha badan leh ee dibadda jooga waxaa ka mid ah dhalinyarta DDI da la yidhaah ee hablay u badan yihiine dibadda jooga oo iska soo jaray in ay magaaladooda wax u qabtaan oo mujtamacooda wax u qabtaan. Waxaynu ku soo horreynay oo aynu kal hore furray dhakhtarkii oo caafimaadkii bani aadmiga sidii loo daryeeli lahaa oo loo daweyn lahaa wax badanna inoo qabtay. Iminkana qayb aanu ku kordhinay meel ay hablaha ka shaqeeyay iyo shaqaaluhu ay galaan, cuntadana ay ku samaystaan, oo aanu ka soo dheegnay lacagtii aanu ka helnay lanoo siiyey inaynu madrasadani ku dhisno. Ayaa baahidii halkaa waxay noqotay shaqaalihii inay meel ay fadhiistaan ay u waayaan, meel ay joogsadaan oo ay seexdaan ay waayaan. Marka howlaha aynu maanta furayno waxa weeye waa masaajidka oo ay ku baxday $30,000 ay ku baxeen, madrasadan aynu joogno oo $15,000 ay ku baxeen, labadaa qol ee iminka aynu joog aynu arki doonno oo madbakhyo kalaasa oo iyagana ay ku baxeen 4,500.
Ku hadlaya afka dadweynaha ku dhaqan deegaankan, waxaan mahad weyn, Ilaahay baa mahadle dhammaanteed, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan intii ku lugta yeelatay tabarucaadka khayraadka ee lagu hirgeliyey masaajidka iyo madrasadda iyo goobaha caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, iyagana waafajiyey. Waxay ka mid tahay un dadaalada gobolkan, degmadan Caadda iyo degaankeeda iyo inta ku abtirsatay iyo inta wadaagtaa ay ugu talagaleen inay ku dhistaan isku tashi.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay Ilaahay owlaadda iyo maalka ha idin barakeeyo iyo caafimaadkaba. Ilaahay baanu idin baryaynaa. Cid kastoo wax soo bixisayna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu wax ka miisaan badan oo ka xasanaad badan Ilaahay siiyo oo miisaanka xasanaadkaa loogu daro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan leenahay intaa inantu ka dhawaajisay ee gaadiidkaa, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka labadaa qodob ee ka dhiman halkaa waa dhakhtar, in dhakhtarkaa la keeno, wixii dhakhtar lahaa ee tallaal ahaa in loo keeno gaadhigaa ambalaasta ah oo ay hejiddaa ay joogaan ee garigo'anka ah ay cagooga ugu tegayaan qof kastoo xanuunsanaya iyo qof kasta oo gabadh kastoo meel ku umulaysa iyo tu ku xanuunsanaysaba. Waxaanu leenahay waa in laga soo furtaa oo loo keenaa gaadiid. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay, barasaab, hawshii lagu idmada ku ekow, waanu ku xaqdhowraa, barasaab baanu ku aqoonsannahay, aad baanu kuu soo dhoweynaa, kuma faragelinno howlaha qaarkood faraha ka laabo, sida inanta caafimaadka joogta ee aad ku qabsatay shaqadeedii dhakhtarkaa Gebiley, arrimahaa Caadda ee waddadii Caadda maraysa aad ka weecisay ee tiri yaa soo weeciyey waddadaa. Haddii aan waddada Caaddu isku xidhayn Agabaryo Caadda, dee Agabarrama xukumayso, mana hoos tegayaan, siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Halkana way ka duwan tahay maamullada.
Barasaabkana intaasaan leeyahay, hawshiisa ha ku ekaadaan leeyahay, yaanu arqaldanin meeshaa.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo tiyoo la furayo madrasadii Tawfiiq, inaan la kulmo, Ilaahay la kulansiiyo. Ku dheeraan maayo, waxaan la hadlayaa dadka DDI. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Maanta adaa qurbajoog ka jooga oo weliba suldaankii guuda qurbajoogga, waana salaamay. Hawl fiican baad haysaan. Haddii ay dowladdu waxba ka qaban weydo ambalaaska, waxaan idinku dardaarayaa tallaabada dambe inay noqoto aynu qaadno haddaynu DDI nahay oo number one ka ahay.
6 biloodun baa laga joogaa markii mashruuca aynu furnay cusbitaalka. Macnaha ururkan DDI awoodda uu yeeshay iyo taageerada uu Ilaahay ka helayo iyo muwaafaqada halkan ka muuqata ama ka jirtaba waxay keentay in laba mashruuc oo aada u waaweynina isla markiiba 6 bilood gudahood ay ku dhammaystirmaan. Taasi waxayna tusinaysaa marka dadku ay qulub keliya ay wada leeyihiin. Kolley baahi unbaa loo dhisay halkani, oo markii waxa rasmiga ee ama baahida halkan jirta la isla meel dhigay, waxay noqotay in gruubkeennii DDI, Ilaahay khayr ha siiye, oo weliba dibadda u badan ay lacagtii soo bixiyaan, qoladii DDI guduhuna oo annaguna ka howlgallay, si fiicanna ay noogu hirgashay. Anigu xildhibaankiinii hore baan ahaa ee halkan dee inta badan imanayay, dee idinkuma cusbi maana sidaa ahayn. Haddana waxaan mar labaad baan soo noqday. Dhibi ma jirtee, waxa weeye dee waa la kala calaf qaadayaa uun, laakiin waxa inoo mida kelmaddan soo gebagabinaya waxa inoo mida inaynu danta caamta, danta caadda caam ahaan uga wada shaqayno, maana sidaa ahayn.
Runtii waxaan dhiiri gelinayaa uun Caaddu waxay rumeeyeen in isbeddelku dadka ka yimaado, aan dowlad waxba laga sugin. Mashaariicda intaa la aleego mashaariicdii dowladaha laga sugi jiray, maanta tusaale nool buu u yahay deegaanka Caaddu u yahay deegaanada kale. DDI oo runtii dadaalkooga aan ka warhayay, iyaguna runtii aad bay ugu ammaanan yihiin. Runtii aad iyo aad baan iyagana u dhiirigelinayaa, garabkoogaanu taagannahay. Arrinta labaad waxa weeye arrintaa la sheegay, baahidaa jirta. Runtii dhammaanteen mas'uuliyad baa inaga saaran si aan uga qayb qaadan lahayn oo aynu hay'adaha khusaysa loo riixi lahaa, si haddiiba ay dhici weydo inaynu inagu isku tashanno oo gacanteena aynu ku ururno, maadaama mashaariicda waaweyn baynagu fulinay.
Maanta horta waxaan halkan u joognaa si aynu u furi lahayn madrasadda iyo masaajidka iyo dhakhtarkaa weyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inoo qabsoomay. Waa waxaynu mahadinayno, aynu aad iyo aad uga mahad celinayno cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso ururka DDI. Waxaan intaa ku darayaa, kolley baxda caafimaadku way sheegeen baahiyaha taagan. Waxa ugu muhiimsan intii la qabtay waa la qabtay, inaynu abaarno baahida taagan oo ah tii ambalaaska. Ambalaaska waa waxyaabaha lafdhabarka u ah caafimaadka, oo waxyaabaha ugu muhiimsan, waayo hadduu maanta halkaa shil ka dhaco ama uu dhaawac ka dhaco oo dee isbitaalkiina inoo yaallo, wax gurma deg deg oo gaadhaaba ama shaqaale waxay ku gaadhaan aanay hayn ama qofkii dhaawacii lagu soo gaadhsiiyey aanu jirin, waa waxyaabaha lafdhabarka u ah. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo ay arrintaasi khusayso inay ka qayb qaadato.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, duwar kordbaanta SBC, gobolka Gabiley.